Waxaan hadda u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Dr. Cabdirasaaq, si uu kelmadiisa isaguna halkan uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horeyn waxaa sharaf weyn oo ah inaanu maanta halkan ku dhagax dhigno, iyadoo ay nala joogaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye guddoomiyaha xisbulxaakimka xisbiya Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee doorashada soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu eegno xafladdan aynu maanta isugu nimi, waa mid aada noogu muhiima wasaarad ahaan, waayo wasaaraddan waxa weeyaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ta ugu da'da yar. Igaba qaado bidaartaa muuqatay. Wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaaraddii ugu da'da yarayd, waa wasaaraddii loo kala qaybiyey wasaaraddii hore u jirtay, wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha, ee labada loo kala qaybiyey. Wasaaraddanna waxa ay ku soo baxday dikreetada madaxweynaha wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan waxa ay ku jirtay muddadaas guri kira ah, manaanu lahayn meel gaar ay wasaaraddan u leedahay. Marka annaga maanta dhagaxdhigan wuxuu noo yahay farxad weyn oo aanu kaga baxsanayno kiradii muddada dheerna daashatay. Waxaa farxad noo ah dhagaxdhigan maanta aynu dhismahan dhagax dhigayno in ay isugu yimaadeen shirkadda dhisaysa oo ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnabi ahayn oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay oo la yidhaahdo Ria Construction Company. Waxaa kaloo farxad noo ah badiba dhismayaasha qaar waxaa fangareeya hay'ado dowladeed, hay'ado ajnabi ah ama debed ayaa laga fangareeyaa. Tan waxa weeyaan mid inoogu jirta miisaaniyadda dowladda. Marka madaxweyne ku-xigeen, intaasoo dhami farxad bay noo tahay. Waxa ay farxad noogu tahay laga bilaabo sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa wasaaraddu inay halkan usoo guurto, dhismahana uu noqdo dhismehii ay wasaaraddu ay xaqa u lahayd ee gaarka u lahayd, mustaqbalkana insha Allah ku shaqayn doonto. Bacad baynu fadhinaa, hadalka badin maayo, aan ku soo dhaweeya iminkana.
Kolley waa iska gebagebo. Waxaan hadda u yeedhi doonaa gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, si uu isaguna kelmadiisa madashan uga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ambalyanayaa shirkadda heshay qandaraaskan ku guulaysatay. Ilaahay idinkiina waxaan filayaa inay dhisi doonto guri dhaxalgala oo quality fiican leh ama tayo fiican. Waa baryahan waxaynu dhisnayay xarumo badan oo wasaaradaha oo qurux badan. Haddaynu daaro qurux badan dhisnay, waxaynu u badannahay inay dowladduna qurux badnaato. Waxaanu ka rabnaa guryahan la dhisaayo inay ku noqdaan xafiisyo dalka uga adeega tayo fiican. Oo tayadaasi maxay tahay? Maamulka dalka haddii aanay dowladdu tayo fiicnayn, shirkaduhuna qurux badnaan maayaan, dalkuna qurux badnaan maayo. Waayo hoggaaminta dalku dowladda isugu tagtaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa, dalku biyo way ku yar yihiin, Hargeysina maanta biyo ma haysato. Mar haddii dee daartii qurux badneed laydiin dhisay, annaguna waxaanu ka rabnaa in dadku qurux badnaado, biyo aan wada helno oo dalku haraadkan uu ka baxo. Sababtaasaa loogu dedejiyay dhismihiinna iyo tayagelintiinna. Marka insha Allah waxaynu isku tegi doonaa inaynu tayada dowladdeennana hagaajino si aynu u helno adeegyo fiican. Masalan iminka ardayda, ardaygii ee oo dhan iyo ninkii waxoogay aqoonaya dowladda uu ka cararaado, shirkaduhu taga. Hadda ha la ogaado, hadday dowladdu qurux badnaan wada, shirkaduhu qurux badnaan maayaane. Marka waxaynu u baahan inu tayada dowladda wanaajiso. Haddii daarihii la hagaajiyey, dadka ka shaqaynaya iyo hoostooduna way wanaagsanaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guntiga gabagabadii. Waxaan u yeedhayaa madaxweyne Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici si isaguna kelmadiisa nagu yidhaahdo, kadibna dhagax dhigii ayaynu geli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام kadib, runtii waxay farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halkan sawirkiisa ku arkayo, oo wasaaraddii khayraadka biyaha ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama horumariso dhismayaashii iyo xafiisyada dowladda, iyadoo aan dhammaanba aan ku heelanahay ama aan ku guda jirno tayeynta shaqaalaha iyo tayeynta dhismayaasha meelaha lagu shaqaynayo. Sababtoo ah waa in loo abuuraa shaqaalaha meel habboon oo ay ku shaqeeyaan. Hadday ku jiraan dhul yaroo edega oo cidhiidhiya, qofku wax badan ma qaban karo. Waxaase loo baahan yahay inuu ku helo shaqaaluhu meel adeega ku bixiyo.